Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan soo salaamayaa dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee halkaan iga daawanaya, meel walba oo aad joogtaan iyo si walbood ii maqlaysaanba waan idin soo salaamaya. Waxaan ka hadlayaa dhowr arrimood oo kooban. Waxaan marka hore ka hadli doonaa Dhuusamareeb iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu Xasan halkaa ka qabanayaa, xoogaha ku hareeraysan iyo arrimo badan oo inaan horay u maqal iyo xogo ayaan doonayaa bal inaan meesha idinka siiyo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa maxay tahay sababta dagaalka ee ka socda Laascaanood uu muddada badan u qaata. Waa maxay waxaa ayadana ku dhex jira arrintaasi oo dagaalkan ka dhigaya mid goosgoosa, uusan si xoogah ugu socon karinina? Aragti caqliyeysan oo cilmiyeysan ayaan idinka siin doonaa. Soo dhowaada meel walba oo joogtaan iyo si walba oo markaad ii maqlaysaanba. Haddii aan ku bilaabo arrinta Dhuusamareeb, Xasan Sheekh Maxamuud safarkan uu Dhuusamareeb uu ku tegey runtii waa safar xambaarsan waxyaalo badan oo dadka qaybo badan oo ka mid ah aysan runtii weli aysan ogaanin ama aanan weli in badan oo information ah aan laga helin baan oran karayaa. Waxaa jira tuhumo badan oo kala duwan oo la xiriira safarkan, wax meesha laga qabanayo, arrimaha la leeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamaya. Wax Ilaahay abuurtay waxaa ka jira ma ay jiraan. Markii aad fiiriso waddada loo maray la dagaalanka Al-Shabaab, qaybtii horena saasoo kalean oga hadlay, shan qodob baan ka soo saaray oo muujinayey in dagaalkaas uusan socon karinin ama uusan guul gaari karinin. Midkaan hadda la leeyahay waa la gelayaana way muuqataa, dagaal guul gaari karaya ma aha. Beelaha la leeyahay waa laisu keenayaa, beel beel salaamaysaa kuma jirto. Si marka beelo ayaguba dagaashan, xoolaha kala dhaca, aan isku gudbi karinin, aan waxba kala dhexaynin, oo xataa carruurta kala laynaya, in la yidhahda dagaal baad wada gelaysaa, guul baad wada gaari karaysaan, waa arrin runtii la yaab leh. Waana midda aan doonaya maanta inaan ka hadlo. Imaanshihii Xasan uu tegey magaaladaasi Dhuusamareeb, runtii tuhun badan ayaa yimaaday kadib markii la helay, ama anugu aan helayba, xog la xiriirta inuu Xasan dhaqaale ku bixinayo beelaha, uu leeyahay beel walba imaada, hubkiina keena, dagaalka gala, lacag baan idin siinaya. Wejigii hore maxaan ku barannay? In hubkii dowladda loo qaybiyo beelo Xasan Kureera. Haddana waxaa la bilaabay in isla beelahaasi qaybo ka mid a loo qaybiyo dhaqaale oo la yidhaahdo dagaalka gala, Al-Shabaab la dagaalama, lacag intaasoo kaashana qaata. Kadibna beelihii ay hubka soo mataqaanaa ay dagaalka soo galeen, halka beelo kale la yidhi waxaa la siinayaa xilal iyo matalaado iyo tabasho ay tabanayeen, la yidhi xal baa laga gaaraya. Ma arkaysaa? Waxaad arkaysaa markaa waa qorshe interest ku socda, ma ahan la dagaalan ka yimaaday qulubta ummadda iyo eri ummaddu ay ku qanacday in markaasi lala dagaalo ururka Al-Shabaab. Halka hawshu markay marayso, waxaa la xaqiijiyey inuu Xasan reeraha reere ka mida la hadlay, lacagna uu u ballan qaaday. Ma la siin doono mise lama siin doono, taa ma hor dhacayno. Waxaa kaloo haddana yimaaday su'aalo la xiriira horta lacagtan la qaybinayo xaggee laga keena? Budgetka dowladda kuma jiro, dowladihii taageeri jiray Soomaaliya oo dhanka amniga ka taageeri jiray dhaqaale kuma bixinayaan. Xaggee laga keenay lacagtan la qaybinayo oo qabaa'ilada loo ballan qaaday? Xaggee laga keenay? Waa su'aal aan wakhti badan ku bixinay, isla markaasna weli aanan ogaanin cidda lacagtan bixisay iyo danta ay ka leedahay. Waxaa hadda soo baxaya markaa tuhumo cusub oo la xiriira inay jiraan shirkado doonaya inay deegaamadaasi ay kala baxaan macdano kala duwan, isla markaasna ayagu ay yihiin kuwa maxaa la yidhahdaa bixinaya dhaqaalahan la doonayo in deegaamo khaasa lagu xoreeyo, si markaa baaritaan macdan looga suubiyo ee deegaamada qaybo ka mid a. Ma arkaysaa? Ayagaa saara shirkadaha bixinaya ee lacagta qabaa'ilada qaybo ka mid a la siinayo, projectigan leeyahay Al-Shabaab baa lala dagaalamayaana ee lagu qabanayo meelo mucayima oo kooban ayaana la qabanayaaye. Lama doonayo in Al-Shabaab gobolka oo dhan laga saaro, laakiin meelo kooban oo la doonayo in baaritaan laga sameeyo iyo in dhaqaale looga qaato shirkado ayaa qorshaha ugu weyn ee uu Xasan meesha uu ka dabacsan yahay markaasi ay tahay. Deegaamada la doonayo in markaasi la xoreeyo waa waddada ama waa qaybta laga soo bilaabo Gelinsoor ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Ceelbuur. Waa dariiq yar oo sidaa isugu aadan weeye inta la doonayo in markaasi la xoreeyo iyo deegaamada ka agdhow. Waxaa la xaqiijiyey oo aynu helnay macluumaad iyo baaritaan ay shirkado ajaaniba qaybo ka mid a ay sameeyeen oo ay xaqiijiyeen in deegaamada anigu hadda aan sheegayo oo laga soo bilaabo Gelinsoor ilaa iyo Dhuusamareeb ilaa iyo Ceelbuur markaasi uu uranium uu ku jiro, isla markaana la doonayo in heshiis shirkado lala galo uranium ah, weliba qaybo ka mid a ay yihiin baa la yidhi shirkado Maraykan ah. Waxa marka Xasan meesha u fadhiyo waa projecti dhaqaale lagu cunayo, deegaamo khaasna Al-Shabaabka laga riixayo, qabaa'ilada lacag lagu siinayo. Waa mar kale.
Iyo mashruuc kale oo lagu boobayo markaa waxa loo yaqaano resourceka ay ummaddu ay markaasi ay leedahay. Arkaysaan taa marka waa waxa Xasan uu meesha u joogo. Hanti dhowra, ninka hanti dhowrka qaran lagu sheegay, anigu ma oran karayo waa hanti dhowr qaran, laakiin waa lagu sheegay baan oran karaya. Hadalkii uu maanta uu yidhaahday waa maxay fasiraadda laga bixin karayo oo xilligan uu ku soo aaday? Markii aan waqti badan geliyey, meelo badan aan ka fiifiiriyey, waxaa ii soo baxday saddex waxyaalood mid baa ayaa looga dan leeyahay. Midda ugu horreysa waa hadal looga jawaabayey hadalkii dhowaan ka soo yeeray qaybo ka mid ah wasiirada Puntland oo ay yidhaahdeen Xamar waa magaalo qabiil, waa magaalo aan la isku halayn karin, caasimad ummad Soomaaliyeedna ma aha. Hadalkii maalin dhaweyta la yiri hadal looga jawaabayo inuu yahay oo uu Xasan soo diray oo hadalkaa uu ka carooday waa mid ka mid a waxyaalaha aan isleeyahay jawaab buu ahaa. Midda labaad waa hadal aan isleeyahay waxaa loogu qiil bixinayaa boobkii badnaa ee Xasan iyo saaxiibadiisa iyo reerkiisuba ay ka sameeyeen caasimadda halkii sane ugu dambeysay, oo markaasi ilaa iyo dhowr iyo toban xarumood oo dowladdu ay leedahay markaa lagu boobay laguna iibsaday ayaa la doonayaa in markaasi lagu xalaalayo oo la yidhaahdo annaga keliya wax boob mayne, Puntland waxaasay boobtay, kuwaana waxaasay boobeen, kuwaana waxaasay boobeen. Arrintaasna waa midda labaad oo aan isleeyahay waa mid la doonayo marka in middii Xamar lagu baabi'iyo. Midda saddexaad waxaan isleeyahay wuxuu hadalkani hordhac u yahay qorshe imaan doona ayaa la doonayaa in looga hortago. Markaysaa haddii marka Puntland ay beri tiraahdo meeshaan shaqa noocaasa ka socota, projectya ka socda, ama uranium baa lagala baxaya, ama heshiis baa la galay, in la yidhaahdo dad ka caraysan dekadii Garacad ayaa qaylinaya, arrin markaa imaan doonta ayaa taaka ayay u sitaa. Saddexdaas mid ka mid ah ayuu xadaaran yahay hadalkii ninkii lagu sheegay inuu markaasi uu yahay hanti dhowr. Inta aan qodobkaa ka bixin ayaa waxaan idiin sheegayaa waxaa dalkii oo dhan ka socda waxaa loo yaqaanaa boob hantida iyo xarumaha ay dowladdu leedahay. Cidda laga iibinayo ilaa hadda weli ma aanan garanin. Khaasatan waxaan rabaa inaan carabka ku dhufto gobolka Gedo, degmada Doolow. Asbuucan waxaa tegey shan nin oo la qariyey identitygooda oo guri markaa lagu xareeyey. Dadka qaybo ka mid ah xogaalada waxay leeyihin Xasan baa soo diray, dadna waxay leeyihin dhanka madow buu ka imaanaya. Nimankaa yimaaday waxay raajicinayaan oo ay fiirfiirinayaan xarumo dowladeed oo gobolka ku yaalla in markaa la iibiyo, cidda laga iibinayo iyo qorshahaasi weli way ii dhiman tahay. Laakiin maadaama aan qodobkan kaga hadlayo boobka hantida iyo arrimahaasi, arrintaasna gobol Geday ka socotaa. Mar ay soo baxdo xogteeda oo aan si dhammaystiran u hadlo ayaan ka hadli doonaa. Weli xog baa iigu dhiman, taa halkaasaan oga baxaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waa maxay arrinta SSC ay 8 bilood ay u qaadatay qorshaheeda, muxuu dagaalka la soo gabagaboobi laya. Waxaan arkayaa dad markaa dhaliilaya halganka, waxaan arkayaa dad hordhacaya oo fududaanaya oo leh meel shaqa kama socoto, been baa naloo sheegayey iyo arrimo noocaas oo dadkii support garaynayey oo u ducaynayey oo bannaanka u taagnaa ee reer SSC niyad jebinaya. Waxaan aaminsanahay dadkaasu may ahan hadalkaa leh dad xoogogaal ah, dad isku dardari karaya xisaabta basicga ah si ay markaa u fahmaan shaqada culus oo ay shacabka SSC ka wadaan magaalada Laascaanood iyo halganka xoogga badan oo ay markaa ku jiraan. Waxaan rabaa inaan tusaale yar aan idin tuso oo dhanka dhaqaalaha ah si aad u fahantaanba culayska meesha ka jira iyo waxa ay shacabka iyo maamulka iyo jamaahiirtu ay ku aadan yihiin. Tusaale, haddii aan xagga dhaqaalaha ka fiirino, halkii maalin dagaal la galo imsaa dhaqaale ku bixi karaya? Markaasaad waxaad fahmi karaysaan markaa culayska meesha ka jira iyo dagaalka si constant ah ama si toos ah oo aan kala joogsi lahayn ma loo wadi karaa. Markaasaad ka jawaabi karaysaan su-aashaasi. Haddii aan ka bilaabo hal qasnad qoriga AK-47 ka la yidhahdo, imise ayuu joogaa rasaastaasi ay joogtaa hal qasnad oo keliya? Halkii xabo oo qorigaasi AK-47 ka ah dollar ilaa dollar iyo bar ayuu joogaa. Marka uu dagaalka jiran ilaa $2 buu halkii mir ah markaasi uu qiimahaan u joogaa. Qorigu halkiisii qasnad 30 xabbay qaadaa. Haddii aan dollar iyo bar ku dhufannaba waa $47 halkii qasnad buu noqonaya. Waxaan ka soo qaadaynaa markaa in maxaa la yidhaahdaa $40 baan ka soo qaadaynaaba in halkii qasnad ay joogto si aan good number u helno. $40 haddii hal qasnad ay joogto, halka askari ee 10-ka saac dagaalami karaya meeqa qasnadood buu u baahan yahay? Meesha ugu gaaban waxaan odhan karayaa 5 qasnadood buu u baahan yahay halka askari oo loo baahan yahay inuu maalin dhan dagaalamo ama 10 saac dagaalamo. Sidaa daraaddeed marka halkii askari haddii marka uu qasnadii $4 ku bixinayo ama ay joogto $40, Oo shan lagu dhufto $200 ayuu maalinkaa rasaastiisa besa ay hal askari tahay. Waa $200 ayuu halkii askari per day ku dagaalami karaya. Askarigu maa computer oo qof cuno cunaya, biyo u baahan yahay, raashin buu u baahan yahay, support buu u baahan yahay kale. Ma arkaysaa? Haddaynu ku darno marka $10 oo kaleeto in dhahno ama biyaha ku cabo ama cunno, waayo qof dagaalami karayo 10 saac baaruuda waan biyo cabayn, waan cunno cunin ma jiro. Haddaynu marka isku celcelino dhahno halkii askari per day inuu dagaalamo $210 buu u baahan yahay, meeqa askari baa dagaal geli karta marka per day? Kii hadda ugu dambeeyey dagaal adag buu ahaa, ciidanka oo dhan baa wada galay sida la sheegayey. Meeqaa ka soo qaadi karna askar oo dagaalantay haddii halkii askari marka uu $210 per day u baahan yahay? Aan idhaahdaba 4000 oo meesha ugu yaraa baan ka soo qaadinaa. 4000 oo askari, haddii askari walba uu $210 per day u baahan yahay inuu dagaalamo oo dagaal toosa uu galo, waa $840,000, waa almost $1 million per day wey. Inta aan xisaabtan samayn ka hor ayaan waxaan helay xog sheegaysa in labada dhinacba ay maalin walba oo ay dagaalamaan ugu yaraan 700 ilaa iyo milyan inta udhaxaysa oo dhaqaalaha ay ka baxayso. Lacagtan kuma jirto shidaal, kuma jiro hubka waaweyn sida BKM-ka, sida dhashiikaha, sida suuga. Suuga waxaa la ii sheegay halkii simir waa $20 baa liigu dhaarta. Halkii simir waa $20 wey. Waxaad arkaysaana marka la ridayo halkii mir oo ka mid ah $20 wey. Waxaasoo dhaqaalayaa bixinaya? Shacab baa bixinaya. Sidaa daraaddeed marka haddii 10 maalin oo toosa la dagaalamo, halkii maalinna ee $1 million lagu bixinayo, meeqaa loo baahan yahay in la bixiyo 10kii maalmood? Qiyaas, 1 million per day baa loo baahan yahay. 10 maalin baa la dagaalamaya, $10 million baa loo baahan yahay. $10 million dad shacab ah oo aan dekad lahayn, oon dhaqaalo kale lahayn, oo aan canshuur qaadanin, oo aan dowlad support garanaynin, oo wixii dowladda ku lahaayeen aysan aan la siinaynin, $10 million 10 maalmoodoo toosa halka laga keeni mis weydiisay? Ayaga keliya maahan, kuwa ka soo horjeeda sidoo kale $10 million iyo ka badan bay u baahan yihiin. Kuwaasaa kasii qarash badan. Sababta ugu weyn marka oo labadan dhinac aysan dagaalka tooska u wadi karin ba waxay tahay qarashka dhaqaalaha ku baxaya dagaalkani wuu ka tira badan yahay inta la malaynayo. Waxaan halkan idinkugu soo bandhigayaa xog kale oo la xiriirta Muuse markuu Hargeyso iyo Berbera wixii laga qaaday iyo wixii la boobi karay iyo wixii la gaday oo guryo ah markii ay shaqayn waayeen, ninka loo yaqaan Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u xil saaray gabadhan aad arkaysaan oo magaceeda la yidhaahdo Aamina Cabdi Aadan, oo ah wasiirka guryeynta iyo qorshaynta Jabuuti, ayaa loo xil saaray inay asbuuc walba intaasoo boqoloo kun oo dollar markaasi ay ku kabaan meesha loo yaqaano Gooja Cadde iyo in dhulal dowladeed oo ay Jabuuti leedahay markaa ay gaddo, lacagtana ay kuwa ugeyso. Jabuuti baa xataa hadda musallaftay oo dhaqaajin weyda dagaalkii. Jamaahiirta iyo Dhulbahante iyo SSC marka waxay la dagaalamayaan dowladdii Jabuuti, maamulkii Somaliland 30-ka sano jiray iyo dowladda Xamar fadhida oo qaybta iyo dhaqaalaha ku soo aada Somaliland si toosa weliba si deg dega loo sii siinayo. Waxaa kaloo aan helayaa xog sheegaysa in ganacsato reer Muqdisho ah oo magacyadoodii aan mid ka mida helay oo aan dib ka soo sheegi doono inuu yahay nin saddex ilaa iyo afar jeer oo kala duwan dhaqaale daymiyey Muuse Bixi, oo lacag dayna oo Muuse inta loogu geeyey Hargeysa dagaalka Gooja Cadde lagu bixinayo. Arkaysa dagaalka intaa leeg, intaasoo kooxoodoo kala duwan ay nimankaasu isku hayaan, dagaalkaasi guushiisa iyo guuldarradiisa wuxuu ku xiran yahay dhaqaalaha ayuu ku xiran yahay. Ciddii awoodda dhaqaalaha intaa leeg inay wadi karto, muddo badan wadi karto, ayaa guulaysanaysa. Waxaynu u baahannahay marka inaynu dad waaqiciya noqonno oo aynan ka fiirinin cadiifad. Maxaa loo dagaalami la'ya? Muxuu dagaalka la socon la'ya? Waa dad aan xoogaa lahayn wey. Iska daa SSC iyo Muuse, isagu dagaalka moodi karaya? 5 maalmo isku xigta Muuse ma soo weerari karaya? Laascaanood ma soo weerari karaya? Ma arkaysaa? Waa in markaa aynu u garawnaa, waa inaynu ku dhiirigelinaa shacabka SSC. Waxaan rabaa inaan idhaahdo dagaalka kow iyo kala barba jooge ku bixiya dhaqaale, support gareeya. Qof walba oo jamaahiirta SSC ka mid ah ee qurbaha jooga ee shaqaysta ee mushaar qaata waa inuu ku xisaabtaa in mushaarkiisa qaybo ka mid uu ku bixiyo dagaal ku bixiyo wey. Sida keliya oo guusha ay meesha oga imaan karto waa in dhaqaale lagu bixiya wey. Marka ma ahan inaad dhaliishaan in waxaan idiin sheegan oo garaado idiin sheegan oo baarin anaa idiin sheegay. Anaa one times two suukin dhufanay. Ma arkaysaan? $1 million per day baa loo baahan yahay. Hadaad u baahantii marka in 20 maalmood toos dagaalka la wado, $20 million baad bixisaan wey. Ka qayb qaata. Nimankaasina ma mudna dhaliil, ha noqda dad waaqici ah. Dadka intaa bixinaya uma malaynaya reer Soomaaliyeed oo intaa bixin karaya, anugu kolley ma ogi. Nimankaa maanta marka waxay muujiyeen Inay dowlad yihiin bay muujiyeen. To be honest, anugu ma aaminsanin waxa ay samayn kar lahayn, laakiin waxay muujiyeen inay dowlad yihiin bay Dhulbahanta muujiyeen iyo reeraha la degan ee support garanaya. Dadka kale Hartiyeed support garanayana way ku mahadsan yihiin. Waxaan rabaa final inaan idiin sheego oo aan kusoo goobo. Waxay tahaa Xasan Sheekh Maxamuud laba eray haddaad warbaahinta ka tirahdaa, wuu kaa xidhaa Facebooka. Gabadhan hadda la leeyahay Ilhaan Garaad, waxaan ka mid ahaa dadkii isku dayay ciwaankeedii Facebooka dhowr jeer oo laga xiray inaan furo ayaan isku dayay. Ma arkaysaa? Waxaan kaloon ogaa, maxaa la yidhahdaa, ciwaankii ay Naciimo lahayd anaa furay markii dambe, laakiin muddo badan bay waqti nagu qaadata. Cali Daacuun sidoo kale ciwaankiisii anaa furay. Inta dhalinyarada ah ee jamaahiirta ah ee reer Nabadii Nolol ahaa oo ninkaas ciwaanada uu ka xiray, you can imagine, ilaa markii ugu dambe anigana kayga la xiray. Ma arkaysaa? Oo anta ya Allah aan kusoo furay, ilaa iyo maanta uusan ahayn ciwaan caadi u shaqeynaya oo banin uu ku jiro. Wax alla waxaan soo qoray cid arkaysaa ma jirto. Dadki waxay leeyihin, "Xuseenow, xageed ka baxda?" Isma weydiinayaan oo ninka odayga ah balaayaa ku dhigtay, isma weydiinaysaan. Laba meel baa maanta xor ah codkanaga aynu kusoo gudbin karnaa. Intii kaleeto magaca dowladeed baa loo isticmaalaya. Mid waa Twitterka, mid waa YouTube-ka wey. Waa labadaa wey. Labadaas meeloodna maaha meela ay dadku aad u isticmaalaanba. Waa inaad markaa ogaataan ciladaha jira. Dadka waa la iska dulminaya, waxaa leeyahay waxaasaa samayso. TikTok wuxuu Xasan u xirayo wax kale maaha. Dadku waxay u qabaan anshax, dhaqan xumo, aragti noocaasa maahan. Nimanka dhalinyarada yaryarka dacaayadda iyo kaftanka iyo buldaanana iyo waxyaalaha ay meelaha ku samaynayaan, waxaasuu Xasan ka seexan lahay. Ninka waxaa ka seexan lahaa baa doonaya marka inuu dowlad hogaamiyo. Mar walba microphone qaataba waxbaa nalaga sheegaya, waa nala caayaya, waxbaa nala leeya. Ah, deerdiin caay iyo critics aynu u baahnayn dee guryahoodii iska seexda. Meeshan waa masrax siyaasadeed wey, waa la isdaawanayaa, tilaabadaa qaadaan waa la sheegaya. Wax kale nagu ma qabano, wax kale ma hayna nagu. Dalkaasaan difaacaynaa. Hal mar haddaad wax qaladaan waa dul taaganna, meel uma socono, wax kale ma qabano. Diina marka dulqaad u lahayn ummadda ka hor leexda inaad wax boobtaan, dadka laysaan, wax dhacdaan, musuq maasuqdaan, wax kufsataan, inala sheegaan inna ogolayn suurtagal ma. Wax kale haddaan weyne xataa wax haddaad xirtaan, wallahi warbaahinta publica ah ee privateka ah bantaa dhaqaale sidaan ka hadlayna, 24/7 ka hadlayna, cid walba dhaqaale siisa. Ma arkaysa? Marka tanu tu lagu kala dhuumanaya ma ahane, qaab aad dalka ku wadaan la imaada. Intaasaan kusoo koobaya. Inta dib isaga soo laaban waxaan idinka tagay nabadino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.